Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warka iyaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dagaalka ka socda gobolka Amxaarada oo sii kordhay, maleeshiyaad isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo Faano oo bilowday inay ugaarsato saraakiisha ciidan ee gobolkaasi Amxaarada. Maamulka deegaanka Soomaalida oo culeys ka sarreeya kii hore saaray shacabka deegaanka, canshuur aan tankoodii ahayn kusoo rogay. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo gaaray magaalada Kismaayo, si diiranna loogu soo dhoweeyey halkaasi. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayaga fiidnime. Haatan ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ayaa kordhay, halka maleeshiyaadka Faanana ay bilaabeen inay toogtaan saraakiisha booliska gobolkaasi Amxaarada. Isbuucyadii ugu dambeeyey dagaallo xoogan ayaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Faano. Goobo badan oo gobolkaasi ayuu ka socday, waxaana weerarada qaarkood ay ahaayeen kuwo ku dhufo ka dhaqaaqa ah, halka meelaha qaarna ay si kulul isku wajahayeen labada dhinac. Kooxda Faano ayaa bilowday inay weeraro gaadmaha ku ekeeyaan magaalooyinka waaweyn, islamarkaana xoog uga sii daayaan maxaabiista u xirneed dowladda. Waxaa sidoo kale ay bilaabeen inay weeraro qorsheysan oo gaadma ah ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana ciidamada qarsoon oo kooxdaasi, kuwaasoo ku hubeysan baastoolado, si gaadma ahna u ugaarsanaya shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale cid kastoo ay u arkaan inay liddi ku yihiin kooxdaasi Faano. Wararka laga helayo waqooyiga Wallo ee gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in la toogtay taliyihii booliska magaalada Alamata ee gobolkaasi Amxaarada. Komishineerkan ayaa horey usoo noqday hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi, ugu dambeynna waxa uu noqday taliyihii booliska degmadaasi. Weerarkaasi oo ka dhacay agaarka isbitaalka Benza ayaa kooxo hubeysan oo sita mooto waxa ay rasaas ku fureen komishineerka, halkaasna uu ku qurbaxay. Waxaa sidoo kale dhaawacmay oo rasaastaasi ku dhaawacmay saddex qofood oo kale, halka isla weerar kaloo lagu qaaday magaalada oo loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro lagu dhaawacay dhowr qofood, waxaana bambaanooyinkaasi lagu weeraray meelo ay dhalinyaradu ku caweynayeen. Amni darrada soo food saartay gobolkaasi Amxaarada ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana ay hadda maraysaa mid xitaa habeenkii aan la isku halleyn karin goobaha caweyska oo magaalooyinka badanaa gobolkaasi waxa uu galay bandow iskiis ah. Kooxda Faano oo gudaha magaalooyinkaasi weli ku dhex leh awood qarsoodi ah ayaa inta badan weeraro xoogan ku ekeeya goob kastoo ay ku tuhmaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada gobolkaasi ama milatariga. Dhankooda ciidamada milatariga Itoobiya ayaa soo bandhigay dhalinyaro ay ku tilmaameen inay iska soo dhiibeen kooxda Faano. Saraakiil u hadashay dowladda ayaa sheegtay in dhalinyaro badan oo u adkeysan waayay dagaalka, islamarkaana fikirkii xagjirnimada kasoo rujuucay ay isu soo dhiibeen ciidamada iyaga iyo hubkoodiiba, waxaana ay ugu baaqeen kuwa kaloo dhiman inay isa soo dhiibaan oo ay ka waantoobaan ficiladan guracan. Dhalinyarada dhankooda iska soo dhiibaysa maleeshiyaadka Faano ayaa sii kordhay kadib roobab xooggan oo ka curtay gobolkaasi, sidoo kalena meelaha qaar ay gaajo ku dilootay oo dhanka saadka ay aada uga liitaan kooxdaasi Faano. Sicir barar ayaa ka jira gobolkaasi, waana uu sii kordhay. Hay-adihii gargaarku waxay sheegeen inaysan si hufan u gaarsiin karin adeegyadii loo baahnaa. Dowladda iyo kooxda Faanana waxay ugu baaqeen in ay xal deg dega keenaan ama dadka u fasaxaan raashinkii la gaarsiin lahaa. Maamulka deegaankuna waxa uu bilaabay inay culaab dheeraad ah sii saaraan shacabka deegaanka weli la daalaadhacaya daruufaha nololeed. Qaadkii la joojiyey canshuurtiisa, dakhligii ka soo xaroonayay laba jibaarkiisa ayay maamulku ku sheegeen inay ka dhalaalin doonaan shacabka deegaanka. Wasiirka madaxtooyada deegaanka ayaa gobollada u kala diray mas-uuliyiin shacabka dhagaha uga dhibciya inay degdeg ku bixiyaan lacagaha lagu soo qoray. Kulan degmada Fiiq ka dhacay, shacab koobanna lagula kulmay hoolka degmadaasi.
Oo dadku wejiyadooda laga dheehan karay murugada iyo uurkutaallada haysata ayay maamulka degmadaasi ku sheegeen inay soo xareeyaan dakhligii looga soo qortay Jigjiga. In ka badan 35 milyan oo bir ayay ku qorteen magaaladaasi Fiiq, taasoo iskaba dhaaf hadday 35-kaasi milyan soo xarootee, 1 milyan oo ka mid ah hadduu soo xaroodo aan dib loogu celinin bulshada. Guddoomiyaha degmadaasi Fiiq oo u muuqda mid la uleeyey xoogna ku keen la yiri dakhligii lagu diray ayaa isagoo quus hadlaya bulshada ugu baaqay inay codsigooda tixgeliyaan oo aysan ku ceebeen heer deegaan, deg degna ay ku soo xareeyaan.
Xaaladda guud ee muxuu ahaa dakhliga ee sanadkan deegaankeena uu qaatay inay ahayd muxuu ahaa in kor loo qaado ilaha dakhliga ee aynu leenahay si ay shacabku u helaan adeeg hufan oo tayo leh. Markaa si aan taa u helo, waxaa la isla qaatay inaan doorka aan leenahay inana aan ka soo baxno oo wixii dhinaceenna jira aan gudanno. Marka kulankeenna ugu muhiimsan wuxuu ahaa xaaladda dakhliga oo aan la soconno sanadkan dakhliga layna saaray iyo cadadka uu leeyahay oo ahaa 35 milyan 400 iyo something inay ahaa. Marka dakhligaana looga baahan yahay shacabka magaalada Fiiqeed iyo guud ahaan degmada Fiiq uun inay ay soo saaraan.
Dhankiisa, madaxa arrimaha xisbiga degmadaasi oo dhinacna xodxodanaya bulshada Fiiq, dhanna xoog ku dayaya ayaa sheegay in inta aanay dowladdu muruq adeegsan shacabku degdeg ku bixiyaan dakhliga.
Ruux kasta isagoo muwaadinnimo u bixinaya inuu dakhliga ka qayb qaato uu bixiyo, intaan la isku dhibaatayn ama sharci iyo waxba aan la isla higsanin, in qofku uu ka qayb qaato uu bixiyo dakhliga.
Haddaba shacabku dakhli aan kaabayaal dhaqaale loogu dhiseen, dib aan loogu celinayn, ka daruufaysan yihiin, deegaanadii dhigooda ka dib dhacsan yihiin 100 sano, soo lama gudboona inay la dhuuntaan oo aanay hantidooda ku aaminin qowleysato loo soo diray jeebkooda, marba haddaanay dowladdu aysan dib ugu celinaynin canshuurta laga qaadayo. Ha loo kala garqaado shacabkaasi iyo dhallinyarada la yiri soo xareeya dakhliga. Ugu dambayntiina, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaabineegiisa, xildhibaanada Jubbaland qaybtood, dhalinyaro, dhaqanka Jubbaland, haween, arday iyo ururada bulshada ayaa si miiqaam sare leh ugu soo dhoweeyey magaalada Xamse Cabdi Aar oo isagoo xildhibaan ah ka duulay Kismaayo, isagoo haya xilkii labaad ee ugu sarreeya dalkana ku soo noqday Kismaayo. Socdaallo kala duwan ayuu Xamse wafdigiisa oo ay gelbinayaan maamulka martida loo ahaa ku tageen duleedka Kismaayo, gaar ahaana dadkii uu saameeyey fatahaadaha iyo dhulkii ay soo galeen biyaha webi Jubba. Socdaal kadib, Xamse iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey aqalka looga arrimiyo Jubbaland, waxaana wadajir warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaad ka timaadeen gurigiinni, waxaad timaadeen gurigiinni, hal qof oo marti iyo idinkuma jiro. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo aan xaalad wakti ugu munaasabsanaayo gobolkan la iman lahaa maanta ay tahay, oo maanta fatahaado waxaan u dhaxaynaa maa bayna alsuyuul waaljafaaf, fatahaad iyo biyo dhaamis baan u dhaxaynaa. Laakiin waxaan u malaynayaa tajrubadan inay noqon doonto midaan ka faa'iidaysano oo bal Ilaahay ina waafajin doono inaan biyaha intaan xidhanno hadhow aan isticmaalno markii biyo dhaamiska aan u baahan lahayn, oo aan daaqsintii iyo environmentii iyo mid walba ay xal aan ka gaadhno. Waxa maanta inoo yaalay waxaa hadda laga soo gudbinayaa Degtashe 300 oo qoys oo doonyaha lagu daldalayaa. Waxaad u malaynaysaan haddii dhulkii bannaanka ahaa faaraboorto la isticmaalayo oo dadka lagu daldalayo, buundooyinka ay wada go'ayaan. Marka waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dhowaada. Wixii kale ee tala iyo ayuuto iyo xaaje iyo aan uga mahad celinay weliba dowladda federaalka roolka badan ee ku leedahay, iyadoo hay'adda SODMA hadda shalay oo kale ay soo gaadhsiisay lacag deeqoo tiri raashin ha lagu gado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo, isagoo xusay in xilligan adag ee lagu jiro loo baahan yahay in si wada jira loo wajaho si looga guulaysto.
Waxaan nimid xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay, laakiin ay waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya iyo deriskaba Geeska Africa iyo meelo kale oo caalam ka mid a oo la xiriirta arrimaha isbeddelka cimilada. Arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay. Meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid a Jubbaland, oo aan dhowr beri ka hor aan tegey Doolow oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira. Maantana aan Kismaayo ku nimid. Waxaan u nimid marka inaan annaga iyo madaxda statekuba aan ka wada tashanno iyo shacabka qaybihiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeenana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, sidaad madaxweyne sheegtay, sida la ogyahay, waxaa gebagebe kusii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajayneynaa inay si deg dega insha Allah ay usoo gabagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna insha Allah wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa South West iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xoreyn lahaa deegaanadan Jubbaland, oo aan ognahay inuu dee gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn xatal dadkiisii tanaa hadda aad sheegayso iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan, ciddiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan ayadana iska warsano haddii Ilahay yidhaahdo. Arrimahaan u soconay bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaara baynu isu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaan idinla joogi doonaa. Waanu ku faraxsannahay mar kale soo dhaweyntiina. Waa mahadsantihin.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.